Hay-adda Gurmad Qaran ayaa deeq raashina 250 qoys gaadhsiisay barakacayaasha galbeedka gobolka City ee ku sugan degmada Afdam. Deeqda raashinka ay soo direen walaalaha qurba joogta jaaliyadda Ciisaha ee ku dhaqan cariga Maraykanka ayaa waxay isugu jireen raashinka nuucyadiisa kala duwan sida bariiska, saliidda, sonkorta, waxaana la guddoonsiiyey 250 qoys oo dadkii ka yimiday magaalooyinka Garbaciise, Cadayti iyo sidoo kale Cundhufo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-addan Gurmad Qaran ayaa ka warbixinaya deeqda raashinka ee ka timiday walaalaha qurba joogta Ciise ee ku dhaqan cariga Maraykanka, islamarkaasina soo marsiiyey hay-addan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aan ku sugannahay waa degmada Afdam. Waxaan gaadhsiinay deeqda qaybteedii labaad, deeqdaas oo ay soo direen qurba joogta reer Maraykan, ururka magaciisa la Ciisa USA Community, ay u edmadeen hay-adda Gurmad Qaran oo hadda aan ku hadlayna afkeyga. Waxaan ku sugannahay waa degmada Afdam. Maanta waxa aan qaybinaynaa waa raashinkii oo deeq raashimeed oo ka kooban bariis, sokor iyo saliid. Maanta waxaan joognaa, taarikhdu waxay tahay waa bishii 10aad 3deedii 2021, 2021. Waxaan leenahay walaalaha deeqdaa soo diray reer qurbajoogta reer Maraykan, ururka Ciisa USA Community, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyaan hambalyaynaa oo bogaadinaynaa si aad isku garab taagteen walaalihiina barakacayaasha ee dagaaladii colaadu ay ragaadiyeen ee ka soo barakacay ee goobahoogii ee soo gargaarteen ee soo gaarsiiseen deeqda raashinka. Sidoo kale waxaan hambalyo aan ka leeyahay TV-geena SSD oo maaragtaas weriye Xasan oo markasta nala joogo oo maaragtaas u taagan halganka tolka iyo maaragtaas warfaafinta maaragtaas gobolka City si xorriyada warkiisa u soo tabiyo ayaan hambalyaynaynaa oo markasta noola socdo ayaan hambalyaynaynaa. Maanta waxaan qaybinayna waa raashinkii weeyeen. Saad arkaysiin, raashinkii baan dhaadhicinaynaa, dadkii xaggan bay joogaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyaynayaa qurba joogteenna reer Maraykan. Sidoo kale waxaan ka leenahay qurba joogta kalena waa inaad walaalihiin dagaaladu ay ragaadiyeen ka soo barakaca dhulkii aad soo garab joogsataan ayaan ka leenahay. Waad mahadsantihiin ayaan ka leeyahay qurba joogteenna reer Maraykan mar labaad iyo mar saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan. Hay-adda Gurmud Qaran meel kastaa joogta waan salaamayaa. Weriye Xasan Bedrina aad baan u salaamayaa, waa mahadsantay weriye. Waxa weeyaan saaka waxaan ku sugannahay qabalaha Afdem, degmada Afdem baan ku sugannahay. Waxaan gaadhsiinay deeqdii raashinka ee walaalaha noo soo egmadeen USA community Ciise oo heer Maraykan ay noo soo dhiibeen ayaan gaadhsiinay 200, sida caadada noo ahayd 250 qoys ayaan gaadhsiinaynaa. Waa ka hadda aad la socotaan raashinkii. Waxaan rajaynaa sida ugu qiimo badan iyo sida ugu wanaagsan ee noo dhacdo. Waxaan rajaynaa walaalihii hawsha ka soo qayb galay, kuwa dibadda jooga iyo kuwa Etoobiya ku dhex sugan oo ay ka mid yihiin Gurmad Qaran, hay-adda Gurmad Qaran oo had iyo gooraale u taagan siday horumarka uga shaqayn lahayd bulshada oo daryeelka walaalahood inay daranyada iyo dhibta ay la qaybsato. Waxaan leeyahay way ku mahadsan tahay walaalaha qurba joogtuna, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. USA oo iyagu Maraykanka markasta hawl wixii looga baahan yahay soo tabiya. Waxaan leenahay hawsha halkaa ka sii wada, Ilaahay hana asturo, Ilaahay ni gargaaro. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in wax kastoo aad noo dhiibtaan aan gacan ka geysanayno oon halkii ugu habbooneed aan geynayno, inkastoo qadarka Ilaahay uu iska badan yahay. Saaka waad aga arkaysaan 2021-ka bisha saddexaad ayaan saddexdeedii ayaan ku sugannahay, bishii koowaad saddexdeedii. Markaas waxaan rajaynaynaa in sida ugu qiimaha badan oo ay noo gaadho. Waxaan kaloo aad ugu mahadinayaa guddoomiyaha halkan magaalada Afdameed oo si fiican hawsha iyo dhalinta nala qabaqaabinaysa oo nala diyaarinaysa. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa oo mahad u celinayaa weriye Xasan oo isaguna mar kaste arrinta tolka u heegan oo wax kastoo looga baahdo diyaar u ah sida u tabiyo TV-gani warka ka ugu habboon. Aad iyo aadna waxaan leeyahay waad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rajaynayaa in sida ugu fiican ugu qiimaha leh ay noogu soo dhacaan. Waan wada salaamaya. Assalaamu calaykum.
Sidoo kale kusimaha guddoomiyaha degmadaasi Afdam, Mudane Cabdi Daahir, ayaa uga mahad celiyey dadaalka ay wadaan hay-addan Gurmad Qaran iyo sidoo kale walaalaha qurba joogta ee u dhashay gobolkan City, islamarkaasina sheegay in loo baahan yahay inay sii wadaan maadaama dadka barakacayaashu ay ku kala sugan yihiin dhammaan tuulooyinka iyo sidoo kale santarada hoos yimaada degmadaasi Afdam.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan maanta ku sugannahay dugsiga hoose dhexe ee Afjanno amba Afdem, degmada Afdem. Hadda waxaan u qaybinaynaa raashin, bariis, muxuu aha, saliid iyo sokor, qoysaskii ka soo barakacay saddexda magaalo ee colaaddu soo barakicisay, waa Cadayti, Garbaciisa iyo Cundhufo. Markaa barakacayaashan hay-adda Gurmad la yidhaahdo ayaa hadda maanta caawisay say quuda daruurigooga ugu wax uga taro, ay wax intaa kusii meelgaadh ay kusii cunaan.
Raashinan marka 250 qoys bay dhan yihiin qoysaska. Marka hadda waa ka si habsamile loogu bilaabay, muxuuha la siinay raashinkii. Marka aad baad u mahadsantahay hay-addu. Waxaanan baaq u dirayaa hay-adaha kale ee muxuu ahaa, hadday kuwa dalka laga leeyahay hadday tahay iyo kuwa dibadda hadday tahayba, inay bulshada caawiyaan. 250 qoys oo muxuu aha colaadii ugu ba'nayd ee Garbaciisa ka dhacday dadkii ka soo badbaaday, xitaa masaajidka ku badbaaday ku jiraan, ay u badan yihiin carruur yar yar oo madax qoysa iyo hooyooyin muxuu ahaa barmageda oo halkaa lagu dhibaateeyey. Marka arrimaha in wax looga qabto ayaan aad ugu boorinaya. Fariintana bulshada, bulshaweynta Soomaaliyeed baan ugu baaqaya, aan u diraya. Aad baad u mahadsantihin.
Qaar ka mid ah shacabkan barakacayaasha ee deeqda raashinka la guddoonsiiyey ku sugan degmada Afdam ayaa aada uga mahad celiyey ururka Gurmad Qaran dadaalka u wadayo, sidoo kale walaalaha kale ee jaaliyadda Ciise ee ku dhaqan carriga Maraykanka ee loo yaqaano Ciisa USA Community.
Joogaanba ururka Ciisaha maanta waan u mahadnaqayaa, siiba gaar ahaan dibadda meel kasta ay joogaan ay maanta dhabarka iska soo qabteen, ay noo soo direen baan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa kuwa maanta wayna garab joogsadeen, berrina inay sidaa noo garab joogsadaan, inay dhabarkiiyo dhexda ay u xidheen ay sidaa ugu joogaan. Waan arkaynaa Soomaali Ciise hadday yihiin, gaar ahaan ururka Ciisahana maanta aad iyo aad buu noo anfacay, aad iyo aad buu noo garab qabtay. Waa mahad.
Dadkii Garbaciisa u dhashaana ee sida dulumka loo hasuuqay ee loogu mariyey ee geesiyaal iyo dal iyo dalba ku waayaana, maanta waxaan salaamayaa dadka Ciisaha ee jooga qurbaha jooga, sida ay u soo taabceen dadka ay haliyadda u keeneen iyaan u mahadnaqaynaa. Markaa waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin dadka.
Cabdi Daahirow.
Horta waxaan
Daahirow, waa adiga arkaya.
Dadkeenna Ciisaha ee Yurubta jooga, sida dadkeenna Ciisaha ee qurbaha jooga, dadkeenna se u soo caawiyeen, ay caawimaadda ugu soo direen, ay u soo garab joogaan, ay hii iyo hooba la garab joogaan, horta way ku mahadsan yihiin.
Raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa kuwa walaalahaya ee Maraykanka jaaliyadda jooga ee Soomaaliyeed, gaar ahaan magaca Ciise ku soo gurmaday. Waa kuwa maanta arsaaq wixii Ilaahay u soo dhiibay taalkooga wayna soo gaadhsiiyeen. Aniga oo magacaygu Aadan Geedi Meedhana yahay oo Garba Ciise ka soo reerihii ka soo barakacay ah. Waxa weeyin horta wax walba Ilaahay baa iska leh. Sidana dee ma ogeyn maanta inaan wax yarna noo qayqaybinaya, ma ogeyn, Ilaahay baa se ogaa. Iyagana waxaan leenahay inigan waa nin mahad celinayaa. Wixii Ilaahay moog tahay karaankiinaana dee moog tahay cidiba nima dirine, ficilkiinni iyo waxaad wax ku keenteene kuwa Soomaali dhabarka Soomaali iyo leese moog tahayey wax u tara, Ilaahay inigana ha niga dhigo. Waa bilaahi towfiiq.
Guud ahaan deeqdan raashinka ayaa ah wejigii labaad walaalaha Gurmad Qaran ay gaadhsiiyaan 250 qoyse ku dhaqan degmada Afdam, waxayna sidoo kale hay-addani ay wadda dadaallo kale oo shacabka barakacayaasha lagu caawinayo, iyagoo sidoo kale taageero ka hela walaalaha qurba joogta. Xasan Cabdi, SDTV, degmada Afdam.